Sidaad u jeedaan daawadayaal, lacagta waxaa lagu soo daadiyey dariiqyada magaalada Garowe. Waa lacagtii loo yaqaanay 500 oo shilinka Soomaaliga. Dabcan waxay ka turjumaysaa midhaatani cid ka daba timi ma jidho, haba yaraatee madaxa xataa igaga dhegaysaa ma jirto cid ka daba timi. Waa mid ka turjumaysa in laga baxay lacagtan isticmaalkeeda. Anigu kolley dhawaale ma arkin wax isticmaalaya 500 oo shilin Soomaaliya.
Dalka lacagtiisu noocaas wey, noocaasay noqotay.
Marka noocaas isu bedeshay, annaguna waxaan sii raacinaynaa hadduu Alla idmo dabaysha, ilaa cid ka daba imaanaysa male. Oka.
Halkaa Abshirow, maxaad ula jeedaa lacagtan, lacagta shilinka Soomaaliga ee dowladda Soomaaliya samaysay bay tahay?
Waa lacagtii 500 oo shilinka Soomaaligeed. Soomaalidu sidaa ay uga caanbaxday dhinaca wadaniyadda bay ka turjumaysaa. Tusaale ahaan, dollar baa meel walba yaacaya, qof walba $100 baa jeebka ugu jira, $1 baa jeebka ugu jira, ku shilin uguma jiro.
Wallahi saacadee mooyaane.
500 iskaba dhaaf. Haddaad maanta o dhan magaalada kula wareegayso, cid wax kaaga iibinaysa male. Waxaa leeyahay waa 500 wareegada aniga wax saas iyo dadku haya.